Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada Qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona, wali hadaga ka gooyay xarunta urur goboleedka IGAD ee la dareerowka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu isugu heliyay xogayaga guud ee urur goboleedka IGAD iyo magaalada Muqdisho, weli oo hadaga kaga jarana xarunta urur goboleedka IGAD ee la dareerowka cimilada iyo ilaaliyowka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyay munaasabadda ayaa weli markaasi habandhigay muhiimadda iyo xarunta lata guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo martigeliyaasha xaruntun heer gobol, iyo waan markaasi tilmaamay in isbeddelka cimilada gobolka use iyo caqabad eed an fara badan. Xogayaga guud ee urur goboleedka IGAD iyo usuun walinka mahadnagay dowladda federaalk ee Soomaaliya martigelinta xaruntun, usawaan markaasi sheegay inay walweynka tara doonta walka gobodowka dhibaatooyinka ka dhalada isbeddelka cimilada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wali shaaciday waqtiga la gobado doono doorashada likursa oo ka mid ah golaga shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wali shaacina qabashada doorashada likursi oo jadwal iyo markaasi laha bandhigi kuraasta Jubbaland doorashadii gabadaasa oo ay ahaaneen ka horeeyay ee golaga shacabka ee deegaan doorashada ee Jubbaland iyo wali ka jare bilaamood iyo saas oo kale inta kalena magalyo ayin ilaa liitun kursiya wali shalciyna nambaradiyo hoob 82, hoob 108, hoob 113, hoob 134, hoob 203 iyo hoob 217. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland iyo waliyo shaaciyana diiwaangelinta musharaxiinta likursi oo markaasi bilaabo doonta 27 bilon, meelo doorashada lita kursi ee golaga shacabkan iyo dhiyo doonta 28-ka bilon oo ka beegan maalinimada Talaadada ee dareerta. Wasiirka howlo guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna wali siwiinlahan ka dhawaayay safaaradda Soomaaliya ayaa ka leta dalkaasi Masar. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Masar ewaana wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa safaaradda ka dhawaayay wasiirka howlo guud iyo guryeenta iyo reedlisowka Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo guddoomiyaha guddiga madabinaaw ee la dagaalamowka musuq maasuq, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, oo maalmogunba ku suganaya guda dalkaasi Masar. Wasiirka iyo guddoomiyaha iyo wali wadajir iyo mbogaadina Danjire Ilyaas Sheekh Cumar walgobodka iyo horumarka howliga ee safaaradda iyo kadareerta oo aan markaasi sheegaan in dadaalka safaaradda aasaasan ee hufnaanta shaqo ee maamul wanaaga iyo adeegowka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Masar. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh iyo guddoomiyaha iyo markaasi diblomaasiyiinta safaaradda ka boori iniyo jaaliyadda aan muujiyan dabacsanaan iyo hadhawaayo wanaagsan samarkaasi dad iyo walanka gobodaan. Warkii guulida alisan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan inkeegya.